Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, meel walbaad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada Kow Somali Media. Barnaamijkan waa barnaamij gaara oo maanta aynu uga hadlayno walaal Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed, Deeqa, oo ah gabar barnaamij hore aan ku wareysanay, meelo badanna aad ka aragteen, oo nin ay markaa guur ku heshiiyeen oo runtii dhibaato u geystay oo markaa cudurka HIV-ga u qariyey. Deeqa, soo dhowo mar kale Kow Somali Media.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalahayga Soomaalida oo dhan, meel celiya meelay jooga, meel kastoo joogaan, waa ini salaamayaa, salaan qiimala ini soo dirayaa. Waan soo dhowahay walaal Mustafe. Adna Ilaahay waxaan ku rajeynaya khayr badan inuu ku siiyo dadaalka aad maxayday aad ila martay, khayr badan ilahay ku siiyo.
Aamiin, waa mahadsan tahay walaal Deeqa. Barnaamijkii hore aan kaa samaynay oo Kow Somali Media aan kaa qabtay, aad uga hadlaysay xaaladda xanuunkii laguu qariyey, dhibaatadii ku gaartay iyo warbixinadii. Kadib waxaa ila wadaagta caddaymo ku saabsan ninka xilliga cudurka isaga uu ku dhacay oo Norway aad ka heshay iyo waraaqadabaad ila wadaagtay. Bal dadka uga warbixi arrimaha.
Horta dee, bismillahi raxmaan raxiim, horta way iska jirtay caddeemahani, wax been anuu sheegayaa ma jirto. Gabadh waxaan maxay nurse ka soo shaqaysay. Marka maxay ahaday, arrimaha waa arrimo dee meeshaan joogayna waa meel dowlad leh oo maxay ahaday waraaqay wada caddaan yihiin. Marka uma malaynayo dee inay shaki qof ka gelayo, ma og tahay? Marka
Maya, isaga waraaqadaha isaga dhankiisa aad heshay ee ku saabsanaa in Norway aad ka heshay ama aad haysatay in cudurka uu xilli isbitaal Norway iyo wax warqada caddeemaad ila wadaagtay.
De warqadahani horta warqadahani waxa ka weynba dawadiisu iga tegay, ma ogtahay? Ayaa markuu dawadiisi iga tegay, taasiba waxay tustay inuu maxay ninkan weliba xanuunka imika uuna waaye dhaweyd uuna ku dhaweynuu dee iska lahaa ilaa dhowr sannadood uu lasoo daalidhacayay. Taasi waa kow. Waraaqahana waxay sii xoojisay de, ma garanaysaa, inuu ninkani, ma garanaysaa, uu dhakhtarku iska daweynayay, qisadiisi siday ku dhacday, waxaasoo dhan ayay maxay ahaday ay caddaymo xooga ay u noqotay inaan maxay ahaday ay isagu dee maxay ahaday intuu xanuunka la soo maray, intuu la soo joogay. Marka caddaymahani maxay ahaday anuu shaki markii hore kamaan qabin oo dee dawooyinkiisa uu iga tegey, oo dee qof meel waxaan ahaa anigu, ma garanaysaa, kusoo kortay baan ahaa, meel sharci loo dowlad leh oo had iyo jeer la isbaaray ahayd, oo waxaan xanuunkanaya waxaan ma naqaano anagu, yani xoog uma, ma garanaysaa, uma lihin, xoog uma loogama yaqaano dalka Carabaha. Markaas ma garanaysaa, anigu markii ay maxay aan xanuunsaday, dhakhtarku igu yidhiba 3 bilood kadib waan xanuunkaasaan ka shakisanahay, anigu waan u qaadan waayeba. Laakiin dawooyinkiisii markaan helay iyo markaan soo baadhay ayaan maxay ahaday ayaan xaaladaydii aan yani ku jiray inaan maxay ahaday aan soo naftayda aan ka qanciyay inuu xanuunkan waa waxa jira, ninkan sidan uu yahay. Laakiin had iyo jeer waxaan lahaa faxaskii lasoo sameeyey dharaartaan isguursanaynay un wada negativeka la ahaa, isagu negativeka ku ka keenay. Halkaas inay shaki, ma garanaysaa, laanu niyadeeda markaas mar dad dhakhtar tago soo dhakhtar soo maray, ma garanaysaa, siduu dhakhtarkan u sameeyey, waa taasay had iyo jeer, ma garanaysaa, niyadeedaan weydiinay siduu u tagay uu usoo sameeyey warqadda isku dhaadhaafiyey. Marka markii waraaqahani ay yimaadeenna
Sameeyey baad leeyahay.
Dee ha, taas ayaa ilaan qofkii anigu markii aan guursanay warqa waxaan wada cadays, waxaan negative baan wada, anu negative baan iska, asaguna negative buu keensaday warqadan. Hadda markii imika waraaqii cadda soo baxeen, maxaa heeday, lagu wareystay, uu sheegay ee dhakhtarku iska daweynayay Norway ka soo baxeen, yacni siduu u sameeyey, laakiin siduu ugu dhacay. Awal shay dowladda la jooga uu garanayaa, nin yar maaha, waa nin maxaa heeday, waa qof weyn, waa nin tacliin leh, waa nin intaasoo dhul maray, waa nin og, ma garanaysaa, maxaa heeday xaaladiisa, yani muxuu uga jeeday, ma garanaysaa, inuu sidaa iigu sameeyo. Weliba markii dambena aan bartay hablo badan ku sameeyeyna, yani ninkan waa nin u kasay oo doonaya waxaan inuu sameeyo. Marka caddeemi ani waxay sii siiyeen, ma garanaysaa, inay arrintani arrin qayr ay dabiici ahayn, inay wax jiraan. Ninkani uguma horeyso maanta, wax ugu horreeya maa waan igu sameeyey, waa wuxuu iska samayn jirayba oo ilaa cumrigii ku jiray.
Oo iminkana uu iska sii dabiic normal tahay isaga.
Waay, barnaamijkii u dambeeyey aan samaynay kadib maxaa ka soo cusboonaaday kiiskaada? Kow Somali Media markay kaa samaysay barnaamijkii, maxaa ka soo cusboonaaday hawshii?
Horta alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilahay wuxuu yidhi: "Wamaa ramayta id ramayta walaakina Allaha ramaa." Fa alxamdulilah rabbilcaalamiin, cala aqal dhawaaqayga intaan miidiyado dhan kusoo jiray een hadlayay, markii kaagii maxaa eeday lagu darayna, kaagina alxamdulilah jawaab fiican baan ka helay. Magarasa qol ay soo jawaabtay. Ilahay waxaan ka rajaynayaa inay maxaa eeday ay rajo fiican yeelato jawaabtaasi, oon maxaa eeday aan dadkuna igu caawiyaan saan u dabagalo insha Allah. Iminka natiijad fiican alxamdulilah waan ka helay, calaaqal jawaab baan helay. Soo ma garanaysid in maxaa yeelay la gartay inay wax jiraan.
Alxamdulilah, waa ku faraxsanaa runtii maanta markaad ila soo xiriirtay, aad ii sheegtay in barnaamijkii u dambeeyey kadib ee Kow Somali Media aan samaynay in natiijo wanaagsan aad heshay. Marka waxaa jira dad Soomaaliyeed oo ilaa Norway ilaa Ingiriiska jooga aad arrintaada kuu caawinayo. Bal dadkaa ka waran, walaalnimo iyo islaamnimay kuu caawinayaan, sabab kale ma jirto, qabiil maahan, deegaan maahan, soomaalinimay kuu caawinayaan.
Horta wallahi maasha Allah tabaaraka raxmaan raxiim, markii ugu horreysaba dad badan baa igala soo xidhiidho Soomaalideena ah, meel kastaa joogaan, ilaa Soomaaliya xataa dad joogaa ila soo xidhiidhay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, meel kastana maxaa yeelay maanta qaaradaha adduunka oo dhan alxamdulilah waa laygala soo wada xidhiidhay. Qisadaydu way dad bay xoog u damaqa, maxaa yeelay ay meel xooga uga dhacday. Dad baa ma garanaysaa maxaa yeelay xoog yani intaasoo sano oo dhan gabadh dhibaato kusoo jirta ii qartay. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaan iyagana wallahi subxaan Allah, iyagana Ilaahay subxaan Allah, waxaan qof muslima haddaad adduunka kurba min kurabi dunya aad maxaa ka bixisid, Ilaahayna yowm alqiyaama kurba min kurabi yowm alaakhira buu kaa bixinaya. Marka way ku mahadsan yihiin. Intaas waxaan waan usoo ducaynayaa Ilaahay khayra siiyo fi dunya walaakhira, Ilaahay sharka adduunka magaalada ka duwo. Intay igu soo caawiyeen, intii ila soo hadasho dhan, intii i caawisoo dhan, intii maxaa garab joogtay, codkeyga igu garab joogta, intii maxaa yeele gabadhan way madluumad bay tahay, intii garatay mujtamacu maxaa yeelay bulshadan ku noolnahay inay u baahan nahay, ma garanaysaa, inaan maxaa yeelay aan istaageerno oon qaladka aanu maxaa yeelay aan iska dubno oo waxa runta aan isku sheegno. Iyaga de Ilaahay unbaa og intaan qalbiga uga soo ducaynayo, Ilaahay unbaa og, Ilaahayna uu arkayaa, ma garanaysaa. Marka insha Allah Ilahay waxaan ka rajaynayaa inuu Ilaahay maxaa yeelay cadowga ka qabto, wax alliya waxay adduunka ka rajaynaya Ilahay inuu siiyo. Anna maxaa yeelay Soomaalidu inay garab taagnaato ilaa aan ninka maxkamad aanu isla gelayno, intaasaan ayaan Ilaahay ka rajaynayaa.
Aamiin. Waay Deeqa walaal, waxaa jirto oo aad ii sheegtay inay gabdho kale, dumar kale xitaa kula soo xiriireen, sidoo kale cudurka lagu daaray oo iyagana cudurka loo qariyey. Arrintaa iiga waran.
Wallahi waa arrin aad aad u xun oo de anigu subxaan Allah aan ka yaabay anigu xataa oo aniga maxaa yeelay nafta shok qaaday, laano anigu qof sideeda qof kastaba sideedaan kasoo qaada, anaa iska soo qaada. Marka inuu ninkii hablo dambe dib u guursaday oo hablo dambe uu maxaa yeelay uu kusii riday, uu hablihii dambena mid kastaba meeshii kaga baxsaday, yani waa arrin maxaa yeelay markaa maqlay anu waa arrin dee maxaa yeelay xoog ma garanaysaa igu riday, maxaa yeelay shok aan ka qaaday, ma garanaysaa, laano waxa weeyaan dee waxay u noqotayba waa isaga waxba kama gelinba qofkan bini'aadanka ah, bini'aadnimadii maxaa yeelay Soomaali ahaantii waxaas dhan buu soo dhaafay inankani. Marka anigu wallahi xoog bay arrimahaasi aan uga xumaaday. Ilaahay unba og wallahi saan subxaan Allah, laano anu taan soo maray ma jecli inay gabadhi soo marto, gabadh muslimada oo Soomaalida inay soo marto ma jecli, laakiin way soo baxeen, hablo badan way jiraan oo soo hadlay. De Ilahay waxaan ka rajaynayaa inay aamusin oo inaa xaqooga qof kasta oo dalbado.
Qaar baa adiga kula soo xiriiray adoo waxba magac noo sheegin. Waay, adoona magaca waxba noo sheegin, ma jiraan mid ama labo qaar kula soo xiriiray oo adiga intay soo raadiyeen contactigaaga ama ciwaankaaga, taleefanadaada kula soo xiriiray, kuu sheegay, ku yidhi: "Deeqa walaal, annagana dhibaatada adiga lagu geysta baa naloo geystay"? Ma jiraan kuwa adiga toos kuu soo wacay?
Horta anigu subxaana horta miidiyada xoog uma jiro xataa, yani magaranaysa waxyaalahanaan barnaamijkanaan qabanayo, waxaan qabanayo aniga ilmaadeerada unbaa ila socdo, kan waad qabad kale anigu Mar aliya markaan dib u maxaa aan u daawado waxaan qabtay, waxa igu dhaca ma garanaysaa, qisadii baan soo dhex maray, xanuun ayaan dareemayaa. Marka waxa igu dhacaba xoog bay isaamaysaa. Marka dee maxaa yeelay way jiraan hablo oo maxaa yeelay waan ka dhegaysta tugtuga, way jiraan, soo ma garanaysid, hablo soo hadlay waa la sheegay, way jiraan. Laakiin aniga wax shaksi ahaan dadka maxaa yeelay iga damqaday xoog unbaa ila soo hadlaa oo maxaa yeelay soo raadsadaa, laakiin iyaga shaksi ahaan ilaa ima qof soo raadsadeen umaan arag.
Okay, ugu dambayn marka cudurkan ama xanuunkan Ilaahay subxaana watacaala ha kaa dulqaado, ummadda islaamkana way kuu ducaynaysaa, waana rajaynayaa inaad ka fiicnaanayso oo Ilaahay baryadiisa waxa Ilaahay uu aqbalaya addoommada markay weydiistaan. Laakiin ii waran kharash ahaan shaqadaadii, noloshaadii siduu u saameeyey?
Horta subxaana dee shaqa, horta shaqa ma jirtaba, yani tacliinta intaasoo dhan iskuulu kalahayeen soo barayey, halka ayada hala iska dhigo, taasi ma jirto. Shaqa la'aan, wax la'aan, waxa kasii daranba qof xaqaaga iyo xuquuq markuu saa ku galay haddana maxay meel bannaan kaaga cararay. Markaa sidaad isku dabiraysid dawadaada hadday maxay dowladda ku siiso, dawo yar bay ku siinaysaa, dawooyinka kale aad soo iibsanaysaa ka badan, waxaa ka badan dhaqaalaha kale eed maxayday uu kaa qaadanayo, maxayday xagga maxayday haddaan idhahno maxayday cuntadaada, xagga waxyaalo badan ayaa macnaa kharashku uu iska badan yahay. Markaas wuxuu dawo yar oo la qaato un maaha, waa inaad xoog isku ilaalisaa ood maxay ahaday meeshaad gelaysid had iyo jeer waxaad ka warwaraysaa inaad maxay ahaday ma garanaysaa aad xanuun laan dadka aad ka qaadin, maxay ahaday awooddaadii jirkaagu way dhacsan tahay. Marka had iyo jeer waxaad isku dayeysaa inaad meelaha buuqa iska ilaalisid, meelaha ya markaas waa arrintu de waa tacab intaad naftaada la dadaalaysid, waa tacab, shaqana ma jirto, dee caawimaad heerka ay kusoo caawiyaan maahe, waa tii ugu fiicane weliba haysataa ee de maxay qof ka naxa hesha weeyaan.
Difaacii jirkaa liito, difaacii jirkaa liito, marka waa is ilaalinaysa.
Marka alxamdulilah, de alxamdulilah intaan maxay la soo dadaalayaan, waa intaan lasoo dadaal dhacay, waa lasoo dadaal dhacay, laakiin ma jecli inay inan kale siday soo mar aan soo maray inay soo marto.
Waay dadka Marka adigu hadda waxaad ololo ugu jirtaa in gabdhaha Soomaaliyeed ay ka badbaadaan cudurkan. Adiga wixii aad soo martay, dhibtii aad soo martay inaysan gabar Soomaaliyeed soo marin, dadaalkaas baad ku jirtaa. Ninkii adiga dhibka kuu geystay iyo ragga la midkaa in dadku ay ogaadaan oo bulshada laga badbaadiyo, ololahaas baad ku jirtaa, dadaalkaas baad ku jirtaa.
De horta heedhe, anu horta anoo qof mutacalimada ayaaba oo de garanaya wuxuu yahay oo og ayaaba la daalay oo maxaa yeelay aan maxaa yeelay aan dee sidaan maxaa yeelay aan isku taago lugahayga oo sidaan had iyo jeer ma garanaysaa aan maxaa iiga xoog roonaanin aan ka taliyaa. Maxaad u malayn qof inan yaro jaahilada waxba garanayna, maxaabad u malayn oo xataa caawimaad haysana, way kasii darnaanaysaa.
Waa run, waa kaasii daran.
Marka anu ma jecli, anu dhibaatadiisaan ogahay, waxaan intaa la qaylinayaa waa qof soo dhigtaanahay, waan ogahay wuxuu yahay qofka siduu saamay. Ilaa iminkana dawadiisii heer lama gaadhin in maxaa yeelay la kontaroolo, ma ogtahay, oo heer in lama gaadhin. Marka inakuna dowladaha waxaan iska joognaa dee intan badane dowladahan maxaa yeelay Africa iyo dowladahan ma garanaysaa sida maxaa dowladaha dhaqaaluhu maaha sida dowladaha ma garanaysaa Yurubta iyo dowladaha maxaa yeelay caalamka kale.
Hormaray.
Marka qofku halkaa ku qabsaday arrintaasi oo shaqa la'aan, wax la'aan, biil la'aan, way la dhimanaysaa xanuunkaas xoog yani si hore ayuu maxaa yeelay dur yaroo qaada ayaa hore u dilaya.
Ugu dambayn difaaci jirka baaba liitaba, difaaci baaba ka liidaba.
Marka anigu waxaan ka rajaynayaa inaan intaa waxaan la hadlayaa, intaan la dagaaltamayaa in magaraysa in ay la ogaado dhibaatada uu xanuunkani keeno. Iska daabadhe inuu maxaa yeelay qofkii maxaa noloshiisa uu la taabcay, laakiin dhibaatada ugu horeysa waxa weeyaan iyada qofkii bini'aadankaaba cumrigiisa uu soo gaabinaya hadduu dhaqaale fiican haysan, hadduu nolol fiican haysan.
Insha Allah waad ka caafimaadaysaa biidni Illaahi tacaala. Ugu dambayn dadka Soomaaliyeed maxaad ugu baaqaysaa, maxaad ka codsanaysaa, maxaad dhihi lahayd dadka ku daawanaya Soomaaliyeed ee caafimaadkaada jecel, farxaddaada jecel, wanaaggaaga jecel, maxaad ka codsanaysaa, maxaad fariina?
Horta waan u mahad celinayaa bacdallah caza wajalla inta ila soo dadaashay, inta ila soo xidhiidhay, inta ila soo waday Ilaa aan maxayde ma garanaysa halkan aan soo gaadho, alxamdu rabbilcaalamiin. Maantana intaa waxaan ka rajaynayaa inay isii taageeraan oo intay karayaan waxa igu caawin karaan. Kii maqlaya maanta way ku jiraan dad, ma garanaysaa, meela xasaasiya haysta, dad way jiraan maxayda caawin karaya in maxayday ay taageerta ilasii maxayday ila sii wadaan ilaa ninkaan maxkamad hor keeno, uu qirto wax aliya wuxuu sameeyey, uu hablaha soo dembigu ka galay, dembigu aniga gala horta u horeysa uu aniga uu saa igu sameeyey. Marka waa in maxayday hadduu qofkani dee qof saaniyahu maskaxdiisa uu maxayday la eego inuu qof maxayday maskaxdiisa caqli leh amba qof caqli lahayn la weeyaan. Marka waxaan ka rajaynayaa, waan ducaynayaa intii garab joogtay intaana inay sii wadaan ilaa intaan, ma garanaysaa, aanu inamadan maxay aan ka qabano dadka maxay sidan ku samaynaya ee iska careless weeyaan, ee ogeyn bini'aadanka qiimadiisa iyo noloshiisu waxay tahay.
Mahadsanid Deeqa, aad baad u mahadsan tahay. Ilaahay subxaana watacaala caafimaad baa kaaga baryayaa. Waxaan rajaynayaa in hawshaada inta ku dhimanna ay ku dhammaato, maalin maaragtay cadaaladii aad xaq u lahayd aad hesho, adduunka aad ku hesho, aakhirana waad heli doontaa ayaan rajaynayaa. Ummadda Soomaaliyeed inaan la wadaagi doono. Inta ka horeysana waan kula socon doonaa, waana kuusoo ducayn doonaa, waana kula soo xiriiri doonaa. Dadka Soomaaliyeed way ku ducaynayaan mar walbana. Ogow, adduunyada waa imtixaam. Adiga imtixaamkaaga intaas buu noqday, waana ka gudbaysaa biidni Illahi tacaala. Aad baan kaaga mahad celinaya. Intaan mar kale kulmeyno, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Anna waxaan ka rajaynaa ina lay iloobin oo lay garab taagnaado ilaa aan ninkaa maxkamad horkeenayo. Intaasaan ayaan ka rajaynaya insha Allah. Khayr baad adnoo Mustafa, khayr baan kuu ducaynaya insha Allah, kuu ducaynaya, khayrna kuu rajaynaya biidni illah.
Jazaak Allah khayr.